Bedhowtaa guursaday. Markaasaa su'aalo badan baa ka yimi aqalka madaxtooyadu ku aroostay. Qaar waxay yidhaaheen dowladduu ku xidhan yahay, dowladduu ka soo horjeedaa. Magacyo badan baa hawareerin anaa idiin soo koobaya waxaasi waxaa ku wareertay. There was nothing political about it. Wax siyaasadu ku jirtay mabay jirin. Inan baa igu weydiiyey wanaagsanaa baa wuxuu igu weydiiyey Örebro mayaa tahay, Örebro, Örebro ayuu igu weydiiyey. Wuxuu horta berigaan iyo madaxtooyada lagugu dhigay arooska maxay ahayd buu, maxay ahayd buu. Su-aashii qaar baan arkay indhahoodu imika galeen xishoonayaan hoos su-aasha ay igu doonayaan i weydiiyeen. Markaasaa waxaa su-aalo badan baa ka soo baxay. Qaar yaniga dee ilaa axad waxaa la gaaray, qaar baa madaxweynaha uu ku shubanayey, madaxweynaha kale, qaar Ilaahay idinka saamax wixii dembiga halkaa ka gashay, ciddii ka gashay dembiga Ilahay ka saamax. Wuxuu wax weynba muu ahayn, wax weynba muu ahayn. Waxa markaa aan aroosanayey ayaa su-aal isweydiiyey Cabdilaahi, su-aal baan isweydiiyey. Waxaan idhi bal yoomka haddaad dhimato ka fakir, adoo dhintay oo balkaad dhimato maxaa la yeeli lahaa? Haddaad dhimato waxaa la yeeli lahaa baan idhi. Hayaay odayaal abwaana baa dhintay. Soomaalida waxaan u aqaanaa aasi og baan dhahaa, aasi og. Way aasi taqaanaa qofka, aasi og baan dhahaa, aasi og, amaani og. Marka uu qofku dhinto ayay koodhanayaan laa ilaaha ila Allah, ninkaas ma nin buu ahaa, geesi baa baxay, nin odaya baa baxay. Waxaa lagu dhigayaa waxaan isqiyaaseedoo aas qaran lai sameeyo baa arkay. Aas qaran, aaska qaran waynu samayn taqaanaa mogtahay. Aaska ila aasi og baynu dhahay, aasi og, aaska qaran way samayn taqaanaa oo la leeyahay khudbada la akhriyay oo buu ahaa, abwaan buu ahaa, raggii af Soomaaliga wax ku soo biiriyey buu ahaa. Waxaa la shubayo ayaa qiyaasa oo markii laysii siday madaxweynaha markaa dadka u talinayaana oo aaska daba socdo oo leeyahay aas nin baa dhintay oo madaxweynaha markaa joogaana oo aaskii daba socdo oo leeyahay aas qaran baa la dhigayo sidii Cabdilaahi Qarsho kale ayaa qiyaasa. Markaasa waxaan idhi waxaa miyaad maqlaysaa Gaariyo markaad dhimatay de waxa ay dhigayaan iyo heestooda miyaad maqlaysaa? Mayaan idhi, waxba kuguma filla. Maadaama hadday waxaan ogaaday Soomaalidu ictiraafka ictiraaf kuma ictiraafa. Waxa ictiraafku wuxuu qof walba u yaallaa inaga mid ah xabaasha guudkeeda ayaad ka sii qaadanaysaa ictiraafka, shaabada lagugu sii dhufanaya ictiraafka ah ilaa iyo halkaa aad tagtana ictiraaf ka heli maysid. Oo markaasaa waxaan arkay kayd badan oo i yaallo oo oohina, reserve badan oo oohino, qaar badan oo ooya oo dee in akaunkaygu buuxo, akaunka oohinta markaa aan dhinto wuu buuxaa. Kolkaasaa waxaan is idhi war waad iga aroosanaye ma yar kuus yara caseeyaan oohinta. Ya oohintaa bay kuus yara caseeyaan oo yaroo hadhowto oohintaada ay ka goostaan oo farxad imka ah. Aroos qaran baad imika u baahan tahay, aas qaran. Waxaa naqdiyayey culturekeennana halkaa kale. Waxaan is idhi waa niman yahow may i yaroo aroos qarana kuu sameeyaan oo ila waa bakayninoo waad og tahay hadday doonaan oohinta ha kama goosteen isi ani akaunkayga oohinta ka goosto oo iminka ila farxa u aniga iminka ila farxa intaan noolahay kawdhi. Dabeed waan hadloo joornaalka waxaan ku soo qoray, joornaalka ayaa waxaan ku soo qoray ha lagu ilmeeye horta dhiba. Waxay koonayaan aan ku weyne horta dhimo, maxaa u dhimanaya? Waa noolahay, waa noo horta dhimo, weli wax koonaya horta dhimo aanu ammaantaada iyo wanaagaaga iyo biladahaaga horta dhibay koonayaan. Waa intan waa noolahay ii sheeg oo dhegtayda biniaadam baa nool, biniaadamku incentive buu ku nool yahay. Daaraha iyo cilmigaa waxaa lagu dhisay incentive-ka qofka oo nool. Gaalada maxaad moodaysaan waxaanay wax ku dhiseen intaanu nool yahay bay ku leeyihiin waxbaad qabatay. Kolkaasuu yara incentive bay u noqonaysaa ka yaree dambaa markaa ku dayanaya biladaa la siiyey hebel, noloshaa la isku siiya. Markaasaan anu imika wax badan oo kalaa sii dhari lahaa haddii la ii qiran dee oo la wax yar baa biniaadamka hore bila waa qaykaa, biniaadam oo dhan baa qaykaasa. Incentive baa biniaadamka ku nool yahay. Innaguse waxaanu leeyahay aasi og qofku intuu nool yahay waxba uma sheegaysid, wuu kugu baktiyayaaba. Taa halkaasaa naqdiyayey. Waxaan waa gaar ahaan iskaga hadlayey maaha, waa waxaan ka hadlayey, waxaan durayaa dhaqanka caykana aasi ogtaa ha lagu ilmeeye.
Horta dhimo af maahee, eegoo la nooliye ifkaan kaaga baahnahay wax yaroo aqoonsiya. Eegoo la nooliyo ifkaan kaaga baahnahay wax yaroo aqoonsiya oon aad u burayn oo weliba eegay igu sii amaahoo ictiraafka buuxee aakhire markaan go'o iilka igu sugayiyo ayaataan xabaal galo oo hintaan mutaystiyo akaankayga laga jaro. Arrinkaasu wuxuu gaadhay raggii meesha aan joogay ka talinayey buu gaadhay. Heestii joornaalkay ka akhriyeen, way i yeedheen, waxay idhaaheen waanu ku siinaynaa akaankaagaan ku jira. Horta aqalka madaxtooyada maqasheen siyaasad iyo kabaleefnimo iyo doolnimo gabaygaasoo la maqlay oo akaankayga lai caseeye waxba layma siine ayay dalmayo hayd ogaada.